Puntland oo eedan culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa sii xumaanayay kadib markii Puntland ay eedan la yaab leh u jeedisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay xiriir la leedahay kooxaha ay Puntland dagaalka ay kula jirto, gaar ahaan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wasiirka ayaa sheegay in buuqii iyo hadalhayntii ku aadaneed Boosaaso ay salka ku hayso guuldarrooyin soo gaaray kooxda Daacish, isagoona yidhi: "Qayladuba waa jabka iyo naasabeelka ku dhacay argagixisada Daacish ee Calmiskaad laga sifeeyey. Waa dhab in xukuumadda Xamar iyo kooxaha ajaanibta ah ee dacyadaha Puntland ku wada ay garab iyo gaashaan u yihiin argagixisada Daacish." Eedaantan culus ee wasiirka ayaa imaanaysa iyadoo Puntland ay si adag u beenisay warar sheegaya in garoonka Boosaaso laga abaabulay dagaalka ka socda dalka Suudaan iyo in maamulka uu adeegsanayo diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo weli aysan dowladda federaalka Soomaaliya ka jawaabin eedeymahan culus ee kasoo yeeray maamulka Puntland.